Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub dhankaas iyo Telugu-gan aadayna? Waxaan soo qaadnay laba filim oo kala duwana tiyaatar la saaray, kuwaas oo dabcan dhalinyaro kala duwan ee wadaan. Sheekadooda waxay la kulmaysaa mixed to positive review, laakiin min saddex xidigaa la siinaa. Marka hore aan ku bilaabna Mechanic Rocky oo hogaamiye ka yahay Vishwak Sen ayaa tiyaatarada heesta. Saaxiibayaal, filimkan saddex xidig ayaa la siiyey inta badan. Vishwak Sen iyo Meenakshi Chaudhary iyo Shraddha Srinath iyo Sunil iyo Naresh, rag badana wadaan. Ravi Teja Mallabathula lagu magacaabaa director ka ah. Si koobanna filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlayaa doorka Rocky ku matala Vishwak Sen. Waa nin dabcan mechanic engineer oo iskuulku dabcan kusoo bartay sida baabuurta waxaas loo furfuray. Aabihiis waa Naresh, meeshaasuu ka shaqaystaa. Maalin maalmaha kamid ah dukaan meeshoodii garaashka waxaa weerar kusoo qaadaya ee laadarka lagu magacaabo Sunil oo laadar matalaya, kaasoo raba inuu dukaanka la wareego. Sidoo kale tan waxaa la aabihiis lacagu ku leeyahay. Haddaba wuxuu isku dayaa wiilka lagu magacaabo Rocky inuu badbaadsado garaashka aabihiis, 40 lakh lacag uu raadiyo. Culeyso badana ku imaanaya, lacagtii weyne aabihiisa geeriyoonaya. Wuxuu tagaa meelaha canshuurta laga bixiya, sababto aabihiis iraada caymiska aabihiis waxaa u taal lacag gaarayso 2 karoor. Markuu caymiska uu tago, waxaaba meesha officer ama sarkaalka ee gabadha lagu magacaabo Maya, doorkan waxaa matalaysa Shraddha Srinath, waxay ku dhahaysaa: "Saaxiib, aabaha maba uusan kugu qorin magacaaga, qof kale ku qoran." Wareer iyo lacagta qof kale labada kale lagu qorayaa waaye. Lacagtan canshuuransiga sax miya aabihiis dabcan meesha ugu jirto? Gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary jaceylkiisa matalaysaa, qaybaha dambe laak weji kale lasoo baxaysaa. Sidee dabcan waxaa lee garaashka u badbaadinaa laadarka Sunil hantida uu ku leeyso u bixina? Waxaas ayaa loo daawan doonaa filimka Rocky. Plus pointska filimkan uu leeyahay waxay tahay Vishwak Sen jilinkiis inaba caadi ma qaabka filimkan u jilay Mechanic Rocky, marna se uu shactirana, marna maaska se u jilaya, inaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo filimkan kusoo jeedinaya Meenakshi Chaudhary, waxay qaadatay door adag ay qaadatay, performancegeeda weliba filimka qiimo weyn u yeeshay sida lasoo daabacay. Shraddha Srinath ayadana waa surprise-ka filimka. Labada gabdhood waxaa lee doorar saameyn badan filimka ayay qaateen oo inabaan caadi ahayn markii la eego. Waxaa kaloo kusoo jeedinaya filimka twist and turn, khiyaano kala duwan ayuu leeyahay. Laakiin maxaa minuska keenay oo afar dhibcood filimkan u gaaray? Waxay tahay 156 daqiiqa ma u baahnay, waqtiga aad u dheer, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas in laga jaro, ama 20 minute haddii laga jari lahaa, si fiican loo edit garan lahay, Mechanic Rocky wuxuu noqon lahaa filim khiyaano iyo mass isku jiro oo isla markiiba hit noqdo, daawadayaasha Telugu soo jiito. Marka waqtiga aad ku dheer ayaa dishay. Dhinaca kalena halka saac horena waxaa leeyahay xoogaa 40-ka daqiiqo hore meelahaas xoogaa si energy badan filimka kuma bilaabana, sheekada habacsanaan badana ka muuqato, xasuusaha la galaya iyo shactire shactire looma baahneen. Laakiin waxaa leeyahay toos markay u bilaabata sheekada engagingka ah aan innaba caadi ahayn. Marka adii waxaa halka saac hore iska tuura filimkan, bandhiga labada gabdhood iyo atooraha u daawo iyo khiyaanaha second halfka dambe ka buuxdo. Aboosta waa hadda kawaana anfaca intaan haddii oo cusbo aan marsano Af Soomaali nagala dhigo waana anfaca. War beriba nagu soo wareejiya haddaa rabtiin Telugu iska di idinka idintaa. Laakiin Mechanic Rocky hadda xoogaa waa jafa karnaa intaan ka aragno wax laga sheegayo. Zebra Zebra aan soo qaadana, asigana he Satyadev iyo waxaa lasuu keen Dhananjay, laba well talented. Dhananjay dhankaas wuxuu ka imaaday Karnataka, fankan Telugu imaada, door strong uu qaatay filimkan. Asna 3 star la siina. Labada filimba 3 star waa la siina, laakiin maxay kugu taalaa si baaba ay ku bilowdeen oo ganacsigooda xitaa maalin kuwaad mid hal karoor Telugu gaaraya male, promotion looma sameynin. Waa reer Telugu waa soo dhigtay, marka weji ma laha, dhalinyarada ma garab istaagaya. Marka wax naga gala male ganacsigu ina weekend kacan waa laga yaabaa, laakiin bal aan soo qaadano sheekada filimka. Satyaraj xitaa door uu ku leeyahay, Priya Bhavani Shankara ku jirto. Satyadev wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, qof dabcan shaqaale bangi ka shaqeeya. Wuxuu jecel yahay gabadha college ka dhigatay lagu magacaaba Swathi, waa Priya Bhavani Shankar. Si kastaba ahaatee waxaa le, saaxiibayaal, wiilkan culeyso gaara haysta. Sababta waxaa le markii la fiiriyo dhanka waalidiintiisa, waxay leeyihiin: "War gabadhaaneeto inuu guursado wuu rabaa, laakiin waalidkiis uma sheegay." Maalin maalmaha kamid a marka asoo jecelkiisana waalidkiis aan u sheegin, bangina ka shaqeeya, ayuu problem dhexda shakabka dhahayaa. Problemkan dhanka weli wuxuu kala kulmaa gabadha jecelkiisa Swathi oo dhibaato haysato, ayuu wuxuu isleeyahay gargaar ama caawi. Kiiska marka waxaa soo galaya problemka ku weynaanaya, sababto eh laadarka ama shaqsiga awoodda badan Caadil ama Caadi, doorka uu matalaya Daali Dhananjay, ayaa wuxuu ka rabaa gabadha iyo wiilkaba lacag gaaraysa 5 karoor. Wuxuu dhaha: "Haddaa 5 karoor ku keeni waysan 4 maalmo gudaheeda, waa kuwa dhamaatuule, gabadhan waa kaa dila, adigan ima fakanaysa." Marka shaqaale bangi intuu ka keenaa 5 karoor ayaa filimkan loo daawanaa, iyo maxay tahay gabadhan dhibka ee gashay oo keentay ninkan inuu Dhananjay meesha soo galo, lacag uu labadan qofood ku qabsado ayaa filimka loo daawan doonaa. Zebra plus points waxay tahay, saaxiibayaal, conceptiga si loo dhig waa very impressive. Labada actorna doorar isku mid ah la siiyey, Satyadev iyo Dhananjay kalama liitaan filimka si ay u jiraan, innaba caadi ma ahan. Characterizationka doorarkooda, khiyaanada ka dhexeysa, well written waa sida loo qoray. Overall waxaa leeyahay filimka marka daraamo fiican ayuu leeyahay, laakiin waxaa ka maqan xoogaa isku xir yar.
Ayaa ka maqan. Waxaa sidoo kale muuqataa gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankarna door cadaalad ku dhahanay qaadatay. Satyaraj xitaa door fiican uu qaatay. Comedianka Satya ku jira filimka muxumo. Halka culeys ee jira waxay taalay dabcan storyga sida loo dhigay ayaan xoogaa kusoo jiidanaynin. Waa sax, Satyadev iyo Dhananjay waxa ka dhexeeya angle-ka laga soo galayo waa okay, khayaanada jirta waa okay, dhibaatada la kulma waa okay, laakiin sida scriptiga loo qoray ayaa xoogaa nuxurka meelaha qaarkood waxbaa kala dhimana leeyahay. Marka saa darteed marmarka qaar wuxuu u ekaana ordinary movie, film iska caadi ah, marmarka qaarna film kusoo jiidana uu egyahay. Calaa taxaal, marka bandhiga jilayaasha Zebra u daawo, fariinta khayaanaha dambe baarista uu xambaarsan yahay iyo lacagaha maqani waxaasa loo daawan doonaa. Marka three star movie waa kulli labada filma, three three star waa la siiyey, not bad, ma xumo, laakiin waxaa leeyahay Telugu cid hadda ka warhaysa inay soo baxeen iyo in kale ma jirto. Adios Baraka u egtahay. Marka week endigan sugan doonaa waxay la kulmaan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa filimada masraxa saaran. Kanguva kale 8 cisho dhameysta. Suriyaha filimkiisa maxaa u suura galay? 8 days haddii aan fiirino, dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 30.35 crore, waa iska garguurana, film weyn hadda soo baxaya male. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 14.95 crore, Karnataka 4.70 crore, Kerala 6.20 crore. Af Hindi hinteeda iyo Hindi inteeda kale lacagta gross moneyga canshuurta kahor wuxuu keenay 14.15 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 22.90 crore. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimkan wuxuu maraa 93.25 crore. Qoliyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 44.75 crore. Saa darteed 93 crore hadduu marayo, 100 crore waa gaara filimkan Kanguva saan isleeyahay. 180 crore filimkan lagu iibsaday, 45 crore dib usoo celshay. Waxaa ka dhima marka 135 crore ma soo celin karaa? Habarteeda ka tahay, filimkan waa ku daayay. Maalinka sideed eedna worldwide gross wuxuu soo xaray 1.75 crore, taasoo ka dhigan Kanguva inuu shaleemooyinka sii bixi rabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, Amaran iyo 22 maalmood uu magaalka uu saaran yahay. Dabcan Sivakarthikeyan filimkiisa waa iska filimkan waxaa waa strong day by day, waaba sii kacoyaaba. Tamil Nadu oo kale wuxuu kasoo xareeyay 147 crore, Telugu 41.75 crore, Kerala 21.70 crore ka keenay. Karnataka markii aan filino, waa Karnataka wuxuu ka keenay 21.70 crore, Kerala waa 12 crore, Hindi inteeda kale 4.35 crore. Suuqada caalamka 77.25 crore ka keenay. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan 304 crore, sida ay shaaca ka qaaday shabakada T2B. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 148.90 crore ayay share ahaan ka heleen, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 67 crore. Lacagtiisi intuu soo celiyey ayaa 81.90 crore faa'iida ahaan laga helay. Double blockbuster ayuu filimka Amaran noqday. Dhinaca kale haddii aan filino filimka Lucky Baskhar oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka asigan, 22 maalmo projectigan halkee ayuu maraa? Si adagu u qaraabana markii la fiiriyo. Telugu State oo kale wuxuu kasoo xareeyay 34.60 crore, Kerala 21 crore, Karnataka 6.25 crore, Tamil Nadu 14.40 crore. Hindi inteeda kale 2 crore kasoo xareeyay. Suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay 27 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 105 crore bar ayuu maraa Lucky Baskhar 22 maalmood. Shareka laga helna waa 51 crore bar. Marka horena waxaa lagu iibsaday, saaxiib yaal, 28 crore. Lacagtiis intuu soo celiyaa 23 crore bar faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster, akhyaare. Markan waxaan soo qaadanaa filimada masraxa Bollywood ka saaran min 3 toddobaad dhamaysteen, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo soo kale dabcan Singham Again. Bal Bhool Bhulaiyaa 3 aan ku bilaabno. Marka koowaad shabakada Box Office India maxay kasoo daabaceen projectigan? Daawadayaal, waxay leeyihiin toddobaad saddexaad wuxuu qaatay, good third week ayuu qaatay, kadib markii uu soo xareeyay 22 crore toddobaadkii saddexaad. Lacagta nadiifkana haatan gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 230 crore. Filimkan toddobaadkiisii koowaad markuu masrax saarnaa wuxuu ku bilaabay, daawadayaal, in uu ganacsi ahaan 7 crore ka hooseeyay filimka Singham Again. Haddana 3 toddobaad markii la dhamaystay, Singham ayaaba 4 crore ee laga sara maray. Sidoo kaleetana filimkan waxay leeyihiin, daawadayaal, waxay u badan tahay lifetimekiisa 250 crore wuu ka hoos mari doonaa. Adiga 245 crore ku istaaga, waa super hit. Sidoo kalena taariikh ahaan wuxuu qayb ka noqonaa 20-ka filim ee Hindi sameeyeen Bollywoodka kuwooda ugu lacagta badan. Sidoo kaleetana filimkan ganacsigiisa midka Urine oo isku mid noqon doonaa Vicky Kaushal sameeyey, laakiin dhanka tigidka markii la fiiriyo, daawadayaal, waxaa sarreyn doona Uri: The Surgical Strike oo dhanka tigidka loo iibsaday ee sida lasoo daabacayo. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 sidaasuu super hit ku noqday, 245 crorena ganacsigiisa ku istaagi doonaa. Dhinaca Singham Again markii aan fiirno, daawadayaal, waxay dhaheen Box Office India toddobaad saddexaad wuxuu keenay ganacsi la aqbali karo, 15.75 crore uu keenay week 3. Lacagtiisana haatan wuxuu maraa 227 crore ayuu marayaa. Marka Singham waa laga tilaaba, Bhool Bhulaiyaa 3 ka ganacsi badiyay, lifetimekana saas u badantay in lagu dhameysan doono. Filimkan waxay leeyihiin, daawadayaal, ganacsigiisa 250 crore ma gaari doono, xitaa 240 crore wuu ka hoos mari doonaa, wuxuuna noqda filim guuleysto average. Ajay Devgan Ahaan filimada uu sameeyey waxaa ugu lacag badan Tanhaji The Unsung Warrior, keligiis hogaamiye ka yahay, 270 karoor ayuu soo xareeyay. Kan labaad ee ugu lacagta badana Singham noqon doono oo lifetimekiis adiga 240 karoor ka gaabin doono, wuxuuna ka sare mari doonaa Drishyam 2 oo dabcan 233 karoor soo xareeyay. Laakiin Drishyam 2, ogaada saaxiibayaal, blockbuster waaliyo 2022 ahay. Singhamna under performer noqday, waa film iska average, waa dabcan reportkan kasoo xigan karno Box Office India. Markaan aan soo qaadano The Sabarmati Report oo Vikrant Massey hogaamiye kay, asagana toddobaadkiisa koowaad si fiican uu u gadnay, maalin kastaba 1 karoor uu keenaye, 11 karoor soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad sida u diiwaan gashan lacagta nadiifka ah. Toddobaadka labaad shaleemooyinka waa loo badinaa, gobollo badan canshuurta waa laga dhaafay. Sidaa darteed inta Pushpa 2 uu kasoo baxay filimkan uu sii gadmi doonaa, waxayna u badan tahay leeyihin Box Office India inuu noqon doona filimkan filim guuleystay, maadaama firaaq uu ka faa'iideysanayo, dowladda ee riixeyso, gobollo badanna canshuurta laga dhaafay. Marka 11 karoor toddobaadkiisa waa soo xareeyay The Sabarmati Report. Kanguva qaybta af Hindiga soo qaateen, 8 maalmood wuxuu soo xareeyay 11 karoor bar. Filimkan waxay dhahan hadda shaleemooyinku ka dagaa, lifetimekiisana 12 karoor ku istaagi doonaa. Siduu ku bilowday arrin cajaa'ib badan ceed Kanguva 3.25 karoor keenay maalinkiisa koowaad kadib, laakiin fashilan caadi ahina ku dhacay. Haddana lifetimekiisa 12 karoor ma dhaafi doona af Hindiya dheheen, sidaas ayuu ku burburay. Xitaa waxay dhaheen all India marka la film Kanguva wuxuu soo xareeyay 8 maalmood 55 karoor lacagta nadiifka ah, taasoo muujinaysa sida filimkan dabcan uu khasaaray ama daawadayaasha u diideen gebi ahaanba, sida ay haatan shabakada Box Office India leedahay. Dhinaca kale saaxiibayaal, hadalhaynta ugu weyna jirta waxay tahay Salman Khan iyo Atlee filimka ay ku midoobeen ayaa xog badan laga ogaaday. Horta wuxuu ku saabsan yahay reincarnation, sheekooyinkii qofaa dhimanayo qarniyo kadib uu soo noolaanaya. Waxaan ku aragnay Karan Arjun oo kale, Magadheera afaarahaasa. Marka Atlee wuxuu le hadda uu soo wadaa, Salman Khan hogaamiye ka ah filimka, laakiin waa multi star project. Bisha Juun ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Kamal Haasan iyo Rajinikanth way ku jiraan, Jeestoole iyo sidoo kale Kamaal Xasanne doorar muhiim ay qaadan doonaan. Music waxaa garaacayo Anirudh, laba atoore kalena waa lagu soo dari doonaa iyo saddex atirisho. Sun Picturesna way maalgelinaysaa iyo shirkad kaloo weynaa maalgelinaysa. Kani waa hadda waxaa loogu yidhaa A6 ama Atlee filimkiisa lixaad, waa multi star saaxiibeel sida lasoo daabacay. Marka commentiyadina ka dhiibta sheeka reincarnation dad dhintaa dib usoo laabanaya, past iyo present yaa laisku daraala, xilli hore iyo xilligan la joogo. Salmaan Khaana sheekada ku dhisantay hogaamiye lead actor laakiin Jeestoole iyo Kamaal Xasan doorar adagay qaadan doonaan iyo laba actoore kale lagu soo dara hadda weli wada xaajoodka uu socdo iyo saddex atirisho meesha tubetana laga dhigay. Wuxuu noqon doonaa one of the biggest movies le taariikhda Hindi ee sameeyaan haddii superstaradan isku keeno. Sun Pictures iyo kambaniyaasha maalgelin lacaga fara badan ay gelin doonaan. Atlee marka waxbuu soo waday. Atlee kuma niga jibinaya ama incarnation hala imaado ama wax caada la imaado, kolley something huge ayaa wadada kusoo jira si lasoo daabacayo. Waana action film oo backdropkiis u yahay past and present. Salman Khan weliba waxay u badan tahay filimkan warrior ku matalaya, dagaalyahan, sida lasoo daabacay. Backgroundiga uu garaaci doono BGM ka Anirudh sugan doonaa. Walle box office waxbaa ka dhici doona haddii Salman Khan iyo Kamaal Xasan iyo Jestool isku keenaa, Atleena uu sheeko adag diyaariyay, Anirudhna muusigada u garaaco. Ayayay, 2000 oo karoor waa dhihi karnaa meeshaas waa ka dhalanay. Horta bal aan suganaba waxaa la qarqaray, waxaa lasoo wado markaan aragnay sheekada noqon doonta inaan ka hadalno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa Bharti Rangal, asigan hal toddobaad oo dhammaysta lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 12 karoor iyo gudaha Hindi kasoo xareeyay sidii shabakada ee Sacnilk ee daabaceyso. Ganacsigiisa guud worldwide grossna ilaa iyo wuxuu gaaray 15 karoor. Filimka lagu magacaabo Bharti Rangal 12 karoor lacagta, 12 karoor baruu soo xareeyay first week sidii lasoo daabacay. Toddobaadkan labaadna shaleemooyinka loo badiyey filimkana dabcan waxaa directorka Narthan Rahul Bosna dabcan wuxuu ku leeyahay door muhiima, laadar uu ka yahay. Rukmini Vasanth oo ku jirtay filimka hadda aan daawanaynay mar dhoweydna Bagheera door muhiima ku leedahay. Geetha Pictures maalgelinayso. Saa darteed marka filimkan week 2 wuxuu gudagalaa asigoo flying colour ah. Lifetimekiis waxay u badan tahay 30 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabi doono, maadaama dhankaasi Karnataka si weyn looga daawanayo. Worldwide grossna waxaa laga yaabaa 40 karoor inuu gaaro. Kani wuxuu noqonaa super hit ama waxaa le saaxiibayaal blockbuster, maadaama 20 karoor budgetkiisa lagu qarash gareeyay. Ugu dambeyntiina Kal Ho Naa Ho oo hal toddobaad dhameysta shaleemooyinka dib loogu soo celishay, 2.25 karoor ayuu soo xareeyay lacagta gross moneyga ah sida shaaca laga qaaday. 20 sano ka hor uu soo baxay Shah Rukh Khan, Saif Cali Khan, Preity Zinta filimkooda. Dhinaca kaletana akhyaare waxaa iska lahaa ninkii odaga ahay Karan Johar producer ka ahay, Nikkhil Advani wuxuu ka ahaa director. 15-kii bisha November shaleemooyinka la saaray. 100 show ayaa marka hore la saaray, laakiin maalin maalin ka dambe si shaleemooyinka loo badinayo hadda waxaa la geeyay ilaa iyo 600 show ayaa laga daawanaa. Sidaa darteed marka 2.40 karoor oo lacagta gross moneyga ama 2 karoor ibar lacagta nadiifka ayuu soo xariyay toddobaadkiisa koowaad Kal Ho Naa Ho oo waqti qurux badan qaatay. Waxaan arki doonaa Karan Arjun oo maanta shaleemooyinka la saaray wuxuu la kulmi doono iyo hadalhaynta ka dhalan doonto maalinta beritaan soo qaadan doonaa ee ganacsi muxuu sameynaa. Isla sidoo kalena filimkii Biwi Number One oo Salman Khan, Karisma Kapoor ay wada sameeyeen iyo sidoo kale Sushmita Sen oo ninkii odagaa iska lahaa, saaxiibayaal David Dhawan, Anil Kapoor iyo Tabuna kaalintooda qaateen, waxaa la xaqiijiyay dib in lagu soo celin doono shaleemooyinka. Kani waa blockbuster aan innaba caadayan, 99kii soo baxay, heese hirgale, shactiro, Saif Cali Khan xitaa door muhiim oo kooban uu ku lahay. Hadda marka 29-ka bisha November lagu soo celinaa si shaac laga qaado, waa jimcada dambe, iyo sidoo kale Biwi Number One in shaleemooyinka dib loogu soo celin. Marka baryahan waxay iska noqotaba filimadii classicga dib shaleemooyinka lagu soo celiyo, maadaama filim la-aan magaala ka jirto. Qolyaha marka shaleemooyada ah dib ay shaleemada ugu soo celinaa. Shirkadda Pooja Entertainment yaa iskale. Marka Pooja baryahan waa shiidan, waxay isleeyihiin maalmahan waxaa iska jirtay dabcan in shaleemooyinka dib loogu celinaa filimada hore dib ugu celisha Biwi Number One. Xoogaha haddaa ka yeeshin yaftacuul in ku filan waa abosta waa isleeyihiin. Marka waa arki doonaa PVR Inox shaleemooyinka waaweyn multiplexka laga daawanaa Biwi Number One haddii Pooja Entertainment ay wax ka heli doonto. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.